Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Abutrika. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kalan gaar u salaamayaa aabbahayga dunida ugu qaalisan, Cabdi Cilmi Xaashi. Waxaan halkalan kale ka salaamayaa eedadeyda dunida ugu qaalisan, Canab Cilmi Xaashi. Aan leeyahay ciis iyo sharaf ku noolow, ciid mubaarak eedo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida meel walba joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxaan anoo ka faaidaysanaya jaaniskan, waxaan baryada ciidda u dirayaa shacbi weynaha muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Alla ciidan ciiddeeda haynoo gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, naruuro iyo cibaado suuban. Acmaashii aynu soo sameynay bishii Ramadaan Ilaahay naga aqbalo.
Munaasabadda farxadda ciidda Ciidulfidri oo maanta runtii ku beegan, anigoo jooga gobolka Daadmadheedh, runtii waxaan halkan tahniyad iyo hambalyo uga diraya bulshada gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne oo aan maanta ku ciiday. Waxaan runtii halkan ka salaamayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka. Waxaan leeyahay kulli caam waantu bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay subxana wa taala haynagu gaadhsiiyo doorashooyinkaa soo socday runtii iyaguna ku xiga, sidaa madaxweynuhu sheegay, ee isku daba xigxiga. Ilaahay iyagana sharkooda haynaga nabadgeliyo, khayrkoodana Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay haynoogu dhammeeyo khayr baan leeyahay. Adigana runtii Muusow maanta waan ku salaamayaa oo maanta farxaddii halkan nala taagan, Muuse Saleebaan Maxamed, wariye khaaska ee TV qaranka ahna isuduwaha gobolka. Saaxiib, waan kusoo dhaweynaya waana ku salaamayaa, hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa salaan, gaar ahaan degmada Oodweyne. Dhammaan waxaan u dirayaa salaan, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Salaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, wixii buka Ilaahay ha caafiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan dhammaan hambalyaa u dirayaa golayaasha qaranka. Aan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, labada gole, golaha wasiirada, qaraabadayda, ehelkayga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda xigaa inuu gaadhsiiyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaanteed meel ay joogaanba. Waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland gaar ahaan. Waxaan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan aan u salaamayaa hooyaday. Waxaan leeyahay kulli caam waa inta bakhayr dadka muslimiintaa. Waxaan salaamayaa dhammaan wixii dad muslinaba. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad allaale.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay ka nool yihiin daafaha dunida, gaar ahaan wixii ummadda af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan fariin aan ka faa'idaysan lahaa: in badan baynu salaad roobdoona akhrisnaa. Marka roobku doo aynu tukanay salaad shukrinaqa, aynu Ilaahay u mahadnaqno nimcadaas weyna siiyey. Marka aynu baahano un inaan Ilaahay baryino, inaan roobdoon tukane. Marka uu Ilaahay ina siina, Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum." Haddii aad ku shukri naqdaan nimcadeeda, waan idiin siyaadiye.
Halkan waxaan salaan iyo bogaadin ooga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, ciid caafiya.
Ayaan leeyahay dhammaan. Waxaa kalean halkan ka salaan iyo hambalyo oga dirayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaa kalean halkan ka salaamayaa asxaabtayda iyo saaxiibadayda dhammaantood. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay iiddaa iiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kalean halkan ka salaamayaa ubadkayga iyo carruurtayda iyo xaaskayga dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, iiddaa iiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka salaamayaa adeerkay Cali Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha baanka dhexe. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr.
Oo ah magacayga la yidhahdo Cabdiraxmaan Axmed Ciise. Munaasabaddan Ciidulfidriga awgeed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka iyo dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somaliland, jamhuuriyaddeenna barakaysanee Somaliland baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan ee Qaadiriya ayaan salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa munaasabadda ciidda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay bisha ama ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad, barwaaqo, bashbash, waddankeenno nabada, horumarka iyo nabadda aynu haysanno Ilaahay inoo si taam yeelaa baynu Ilahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloo gaar salaamayaa dhammaan carruurtaydaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Saado Axmed Ciise oo joogta Yugandha, caasimadda Kambaale joogtaan salaamayaa. Halkanna waan uga ducaynayaa munaasabaddan. Waxaan leeyahay muraadkaaga hel, Ilaahay ha kuu fududeeyo waxaad doonayso iyo muraadadaadoo dhan Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in Ilaahay naga aqbalo ducada. Qoladiina saxaafadda iyo TV-ga qarankana waan salaamayaa. Shacabka reer Oodweynena ciid waan salaamayaa. Reer Daadmareer guud ahaanna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo ah Salebaan Xaji Maxamuud Caraale oo jooga magaalada Oodweyne, gaara gobolka Daadmadheedh, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland waan aad baan u salaamayaa. Aniga oo ka faa'iidaysanaya intaa kadib, madaxda iyo golayaasha iyo wasiirada iyo dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay idin gargaaro. Sida hawluhu ku socdaan iminkana way qurux badan tahay, sida magaraysa aanu miidiya ka maqlayno. TV-ga qarankana waan salaamayaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan ciidan, waxaan leeyahay populationka dadka shicibka ah ee reer Somaliland kelmad baan leeyahay. Madaxdu wax kasta ha noqoto, iyadana kelmad baan leeyahay. Labadaas haddii mid walba uu qaato waanada, waxba allaaliya wax xumaanayaba ma jiraanba. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo kani waa mucaarad iyo kani waa mu'ayid midna ha odhanina. War waa in dawladda la ayidaayoo la dabagalaayoo la raacaa. Taasaa innaga inagu waajiba haddaynu nahay shacabka. Madaxda waxaan leeyahay kelmad, qodob quraan idinka baahan yahay oo dadka wada deeqaya dhammaan. Markaa haddaad samaysaanna adduunkana waxba idinku soo xidhmi maayona, hawlaba idinka xidhmi mayso, aakhirana waa liibaanaysa. Oo kelmaddaasi maxay tahay? Waa cadaalad.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddiisa inagu yeeshay bashir barwaaqo. Hambalyada halkan waxaan ugu horreyn u soo marinaya waxa weeye horta ragga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo har iyo habeen baan aan ku joogno nabadda Ilaahay ka soo kaan joogno, iyagaa inoo suurtogeliyey amniga aan ku nool nahay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo marwadiisa iyo labada goleba, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtaba, iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland o dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkaa Ilaahay sanadkiisa barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aada uga salaamayaa cid kasta horta muuqayga iyo magacayga taqaanta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa waa waalidiintay ama hooyooyinkay iyo aabbahay oo ugu horeeya aabbahay Maxamed Cumar Ciise iyo hooyaday Muxuba Cumar Siciid iyo hooyaday Saamiye Cumar Cumar iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Aad baan u salaamaya, iyo walaalahay oo dalka gudihiisa jooga.
Aad baan iyagana u salaamay. Waxaan leeyahay ilaa cis iyo sharaf ku noolaada. Waxaan horta u sheegayaa madaxda jaaniska ka faaidaysanaya, waxa weeye doorasha inagu soo socota, doorashadu dhibteeday leedahay, Ilaahay khayr ha nagu bedelaan leeyahay.
Magacaygu waa Musa Maxamed Ismaaciil. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogtaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intii magacayga iyo muuqaygaba garaasa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaa kaloo aan ka salaamaya familigayga, sidoo kale hooyadii, aabbahay Khadre Cawli Aadan iyo Maxamed Dhigana Caalin iyo dhammaan asxaabteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Marka hore magacaygu waa Cabdiraxmaan Bacood Cabdi. Waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidulfitriga awgeed dhammaan ummadda muslimka meel walba ay ka joogaan adduunka. Waxaa kan si gaar uga salaamayaa nin mar io adeera, mar aan saaxiibanahay, marna walaalnahay, Maxamed Hirid, oo aan leeyahay adeero ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, Ilaahay caafimaadka u barakeeya. Kana waxaan ka leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan ciddii magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba. Waxaan kaloo ka salaamayaa Muscab Maxamed Ismaaciil oo ii dhow iyo saaxiibkii Muse Xasaasina. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba.
Magacaygu waa Cabdiruus Maxamed Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay ku yiiday. Waxaan leeyahay salaamta islaamka hawada marinaya. Salaanka bacdi waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaan halkan kale ka salaamaya faalmigeyga, asxaabteeda, dhammaan dadka intii magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiya caafimaad. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxda gobolka Daadmadheedh dhammaantood, madaxay majoogo waan salaamayaa. Waxaan kale ka salaamayaa Muuse Saleebaan oo isna ah tabiyaha gobolka Daadmadheedh ka jooga telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay shaqadaadii waajibkaaga si fiican ayaad uga soo baxday, halkaa kasii wad baan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku hambalyeynayaa ciid alfidri, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi, waxaan idinka soo salaamayaa ansaaka ku ciidnay magaalada Oodina, gobolka Daadmadheedh, xaruntiisa dooxa Shimbiraley. Si wanaagsan oo barwaaqo ah oo qurux badan oo doog leh oo waxa weeye laga reereeyey baan waxa weeyaan aanu ku ciidnay. Dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaan u rajaynayaa kullu caam wa antum bikhayr, baaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee caalamka daafaha kala joogta ciid mubaarak baan leenahay. Anigoo Cali Maxamed Cabdi, jooga magaalada gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Kuwa dhibaataysan ee Falastiin ay ka mid tahayna Ilaahay waxaan u rajaynayaa guul iyo magaraysaa nabadqab iyo in Ilaahay gaalada cadowgooda jebiyo. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa iyo mas-uuliyiinta, wasiirka macdanta iyo tamarta Maxamed Muuse Diiriye ee biyaha aad baan u salaamayaa, taliyaha qaybta ee gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamuud Guutaalena aad iyo aad baan u salaamayaa, waa mas-uul aad iigu dheer. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday Sahre Ciise Xasan iyo walaaladay, eedooyinkay, habaryarahay iyo wixii muuqayga iyo magacaygaba garanaya aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ninka lahado Aadan Maxamuud Saleebaan ee darawalka badhasaabkana aad baan u salaamayaa.
Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Daadmadheedh, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda inuu nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid kastoo xanuunsanaysa oo caafimaad darro ka cabanaysa inuu Ilaahay caafiyo, muslimiintu meel kastay joogtana inuu Ilaahay quweeyo, ciddii dhib ka cabanaysana inuu Ilaahay ka dulqaado.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida ku nool caalam weynaha iyo dibaddaba. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Maanta oo ay tahay maalin ciida, kolley waxaan si gaara usii salaamayaa bahda ciyaaraha, welina aan si gaara usii salaamaya kooxdayda Goodir ee ka dhisan gobolka Daadmadheedh. Mar gaarana waxaan salaamayaa oo aan tahniyadeynayaa dhammaan faamiligeyga Hargeysa iyo Oodweynaba jooga iyo dhammaan caalamka weynaha. Sidoo kale waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aan Ilaahay uga baryaya caafimaad ayadii Shukri Xaaji Cabdilaahi Sheekh Maxamed Carab oo ku xanuunsanaysaa deegaan ahaanta gobolka Burco oo ay lug ka jabtay. Ayaan doonayaa inaan Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaana leeyahay caalam weynaha kulli caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay meel kasta ay ku yideen taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa abtigay Khadar Maxamed Xamdille oo ku jooga dalka Ingiriiska.
Iyo hooyaday Caasho Maxamed Xandulle oo joogta gobolka Daadmadheedh, iyo habartay Roodo Maxamed Xandulle, iyaduna joogta magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Meel kastay ummadda muslimiinta joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastay ummadda muslimiinta joogtana Ilaahay ha u gargaaro, laasiyama weliba qoladaa Ilaahay Falastiin ha u gargaaro, Ilaahay Yuhuudda Ilaahay ha uga gargaaro, tacaawun khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxba ka qaban kari mayno, waayo dee halkan joognay haddaynu maanta inala joogaan waynu gargaari lahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa bishaa barakaysan fadligeeda Ilaahay inuu ugu gargaaro iyo maalintaa qaaliga. Wabilaahi towfiiq.
Allahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wixii ummadda reer Somaliland, wixii muslima waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taqabal allaahu mina wa minka alacmaal asaalix. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgelye iyo bashbash iyo barwaaqe Ilaahay nagu gaadhsiiyo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Oodweyne ama reer Daadmadheedh guud ahaan. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minka alacmaal saalix. Acmaashii faraha badnayd aynu soo wadnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo. Cibaadooyinkii iyo bishii barakaysnayd aynu soonnay iyo acmaashii kale iyo ducooyinkiiba Ilaahay haynaga aqbalaan leeyahay. Ilaahay ciiddaa ciiddeedana nabadqab iyo nabadgeliyo iyo nimco Allah inagu gaadhsiiyo. Taqabal allaahu mina wa minka alacmaal saalix, kullu caam wa antum bikhayr, ummadda reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha khayrka lahayd aynu soo gudannay bishii Ramadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay hanaga aqbalo. Waxaa kalaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ee reer Falastiin Ilaahay hoo gargaaro, Ilaahay hoo gargaaro, Ilaahay hoo gargaaro. Waanu u ducaynaynaa, halkan waxba ka gaari mayno, laakiinse duco ayaanu u soo miisana. Waxaanu leenahay Ilaahay u gargaar, Ilaahay u gargaar, Ilaahu diintaada weli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan munaasabadda ciidulfidriga awgeed aan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay taqabal allahu mina wa minkum acmaalu saalixaat. Ilaahay naga aqbalo soontii iyo cibaadooyinkii faraha badnaa ee ku jiray, Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabtayda, ubadkayga, walaaladay, dhammaan aad baan u salaamaya salaamta islaamka. Waxaan halkan uga duceynayaa ummadda islaamka ee lagu dhibaataynayo Falastiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, dadka islaamkaana mideeyo, dhibaatada haysatana in Ilaahay garansiiyo dadka islaamkaa awood bay leeyihin, awooddoodana tuso. Aad baan ugu duceynaya dadka islaamkaa. Ilaahay naga aqbalo cibaadadii aan soo samaynay sanadkaas, sanadkiisana waxaan rajeynaya Ilaahay inuu nabadqab iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarig. Ilaahay waxaan ka baryaynaa camaashii bishii barakeysaneed ee Ramadaan eena soo dhaaftay inuu naga aqbalo. Maanta waxaan halkan aad iyo aad hambalyo ciid wanaagsan aan hawada u marinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne, faamiliga, saaxiibaday, ima soo koobi karo. Maanta wallaahi aad iyo aad baan faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha ciidan ciideeda uu noo gaarsiiyo nabadqab, caafimaad qab, bashbashi barwaaqo.
Dhammaan muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanagu gaadhsiiyo bisha bisheedan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan salaamayaa kale carruurtayda, dhammaan dhallinyaradaan iswanaqaanad, rag iyo dumarba. Halkan waxaan rajeynayaa ciis iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay in sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiya caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay ciidan ciid lamida
Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo subxaana wa tacaala, inta caafimaad qabto caafimaad Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo dhammaan waalidiin, labaday waalid, hooyaday iyo aabbahay, dhammaan walaaladay kala joogo gobolka Somaliland iyo daafaha waddanka islaamka ee muslimiinta. Waxaan leeyahay ciidan ciid lamid ah Ilaahay hain ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta, inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Halkan waan ka salaamayaa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iid Maxamed Xuseen. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aan soo sameynay bishii Ramadaan. Waxaa kaloo aan ka salaamaya dhammaan faamigeyga, ummadda islaamka meel kasta oo cid kasta meel kasta joogto.
Raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, faamiligeyga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kalaan aada u salaamaya habartii ayeeday oo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashasha barwaaqo hanagu gaadhsiiyo.
Waalidkay iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ree Oodweyn oo dhan inta ay ka tira leegyihiin, waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan familigayga iyo intay garanaysaa iyo dee dhammaan familiga oo dhan waan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay iidan iideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan kale ku salaamayaa faamiligayga iyo intii garanaysa.
Hambalya baa leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogtaan bimunaasabati ciid alfidri. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa reer Somaliland, gaar ahaan ehelkeyda iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay ciidu mubaarak, ciidu basbas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bikhayr. Waxaan salaamayaa muslimiintu meel kastoo ay joogto. Waxaan u ducaynayaa Falastiin oon leeyahay Ilaahayow culayska Yuhuudda ka dulqaad, adaa awood lehe. Ilaahayow Baytalqudus culayska Yuhuudda ka dulqaad baan leeyahay. Islaamka oo dhan baan halkay joogaanba salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaligaa, Cusub Cabdilaahi Dubad, Xaali Faarax Guuleed. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxaan salaamayaa walaaladay oo dabadda iyo dalkaba jooga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha isku keen gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka oo Muuse kow ka yahay. Waxaan salaamayaa dowladdayada qiimaha iyo qaayaha badan ee Allaha noo barakeeyo, ha noo daayo, iyo calankayaga. Waxaan leeyahay cadowga Somalilandna Allaha jabiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu ciid nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo caafimaad iyo ciid barakaysan. Calanka iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kii taagan ka dhigo, kii barakaysan ka dhigo, ciiddeedana tii malaba ee caafimaad lagu waara ka dhigo. Ilaahay cudurrada jira iyo aanfaadadana naga anfiyo. Waxaanu leenahay muslimiintu meel ay joogtaba salaamu calaykum waa raxmatullaahi waa barakaatu. Nabad ku ciida, nabadaynu ku wada ciidno. Waa idin salaamaynaa. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga, Muuse Saleebaan Maxamed.
Maanta waa yowmulfarax, ciid mubaarig. Bishii Ramadaan baa inoo dhammaatay. Halka waxaan ka salaamayaa, farxadda ciidda la qaybsanayaa, ugu horrayn hooyaday, faamiligeyga, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, yararkayga uga horreyso Filsan, Filsan Khadar, Yaasmiin, Xamse, Najma, Hibo iyo Cabdiraxmaan Muuse. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waa yowmulfarax, waa yowmulciid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa bisha Ramadaanna barakaysan inaga aqbalo. Ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig. Inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa meel kastay dunida joogaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, farxad ku ciida, nabadqab ku ciida, caafimaad ku ciida. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaad ayaan idin weydiinayaa.
Iyo maxay ahayd tole nabadqab.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay, ayeeday, eedooyinkay, adeeraday, ehelkayga oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hooyaday, aabahay, ehelkayga oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa eedooyinkay, habaryooyinkay, ayeeyaashay, adeeraday, abtiyaashay waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ayeeyaashay, awowayaashay, eedayaashay, ciid mubaarak. Adeerayaashay baan salaamayaa, abtiyaashay, awowayaashay. Aabahay, hooyaday iyo aabahay, ayeeday iyo habeertay.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.